Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Annagii baa isku soo noqonay. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Maanta waxaan damcay, fursad baan haystaa hadeertaan, dhalinyaro wax duubaysa ila joogta. Saaxiibkay Maxamed Cawad oo inta badan filimada iga duuba ayaa jooga. So waxaan uga faa'iideysanayaa marka in aan filimkan uu iga sii duubo gabadhii Soomaaliyeed oo inantii yarayd oo dulmanayd iyo hooyadood, waxyaalihii aan qabanayna aan idiin sheegno. Ilaa iyo hadda waxaan muxuu ahaa hooyada iyo ay la hadleen wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay qeyb iyada ka mid ah oo Skolinspektion baa la dhahaa. Kuwii baa lala hadlay. Arrinkooda waxaa loo sii gudbiyey ilaa iyo Diskrimineringsombudsman, qolada discriminationka maaragtay qaabilsan baa loo gudbiyey. Waxaan jeclahay inay iyaguna eedeyn ama dacwad ay kusoo oogaan magaalada Göteborg. Sidoo kaleeto aniga qudhaan qof ahaanteyda waxaan la hadlay qolada la yiraahdo Barnombudsmannen baan la hadlay. Booliska laftiisa waan la hadlnay, anaa la hadlay. Waxaan yidhi arrinka macnaha hoos baad u laasheen dacwadda noocaasa, maxaa dhacay idinkoo aanan xataa la hadlin waalidiintii kaleeto caruurta gabadha adiyadaha u geystay oo kaleeto, idinkoon la hadlin baad dacwaddii xataa iska hoos u dhigteen oo aad maaragtay ka saarteen meesha. Dulan fara badan baa jira runtii oo ah dad fara badan oo Soomaali ah oo dhibaatooyin haysato oo qarsanaya ayaa jira. Dad badan oo ilmahoodu ay dhibaato haysato baa jira oo qarsanaya. Waxay isleeyihiin ilmahaaga haddaad hadasho arma adiga inta dacwad lagugu furo kadib ilmihiiba lagaa qaataa. Micnaha dulamka noocaas oo kaleeta ah baa jira. Runtii anagu waxaan nahay dad muwaadiniin ah oo wadanka degan. Waxaanu leenahay xuquuqda ay dadka Swedishka ah oo wadanka degan ay leeyihiin mid lamid ah baan leenahay. Annagu marka xuquuqda annaga aan leenahay ama caruurteenna xuquuqda ay leeyihiin haddii aanan u dadaalin oo aynan u istaagin, waa ayaan dara dee. Micnaha ilmahan adiga ka mas-uul ah, adigii u hadli lahaana baqdin baa kugu jirta markasta. Ilmahan marka wuxuu noqonayaa ilmo dulman, mana ka keenayo wax horumar ah iskuulkii iyo waxaa kama keenayo. Sababta waxay tahay waa ilmo dulman oo 24-ka saac baqaayo oo dhibaato lagu hayo oo discrimination baa lagu hayaa, faquuq baa lagu hayaa. Dadkii wax ka samayn lahaa ama hawsha wax ka qaban lahaana waa adiga. Adigii marka haddaadan taadiina raadsanin, hadhowna aad tiraahdo anigu waxba ma aqaano ama luqad ma aqaano, yacni mas-uuliyaddii adiga ku saarneyd unbaad waxaad saaraysaa waxbarasho la'aantaada. Waxbarasho la'aantaada mid wax qabanaysa maaha oo dantii micnaha ilmaha fulinaysa ma aha. Marka haddaadan waxba aqoonin dhib ma laha, dhibaato ma jirto. Qofka bini aadamka waxbarasho ama waxbarasho xumada laguma naco, laakiin waxaa dembiga aad ku leedahay walaal waxaa weeye meeshii aad wax ka heli lahayd baadan aadin. Marka anagu waxaan idin leeyahay cajaladaha anigu aan sameeyo fadlan sii faafiya, sii faafiya. Waxaad ku faafisaan yani waalidiinta kaleeto calaaqale dhiirigelin bay helayaan. Waxay helayaan dhiirigelin ah in uu jiro qof calaaqale ay su-aal weydiin karaan, ay wax weydiin karaan. Kheyr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.